First halkan waxaan ka xumahay Malyuumaanka oo gardaracad lagu furay. Walaashay macaan, waxaan kuleeyahay bedel khayr qaba. No way, uma jibays, hora u soconaysa, mana kala jecelid, ma garateen? Iminka gabdhaha 12 jira lagu fura, horeyna u socdaan, waa ka booda, mid ka fiican bay helaan. Awalba kaas kumuuna qalmin, qofaan waxba baran oo cilmi lahayn. Horta waxaan kuleeyahay Sharma Boy, haddaa iskuulka dhex uga tagtay, iskuulka bilow, ku noqo, waxbaro, cilmi yeelo, diintana baro, ma garateen? Midda kale, waxaan ka yaabanahay ragga kan Soomaaliyeed oo naagaha warshada mooda oo sanad haddaysan dhalin dhahaya naam waa ku furaya ama mid kalan kaa daba keenaya. Idinkaa isu keena gabdhow. Marka u horreeya ninka u sheeg, adeer, waxaa tirahdaa haddaan sanadka u horreeya aan dhalo, 2 sanoo dambe nafteedan raaxa siinaya, ilmaha naas nuujinaya. Mideeda kale, saan wada ognahay, diinta Islaamka waxayna fartay in laba xawaaleyn oo kaamil ah, ma garatay, 2 sano in la siiyo ilmaha naaska bay diinta Islaamka noo sheegtay. Yaa qof aan diin aqoon oo waxba aanan baran oo jaahila wey Sharma Boy, ma garateen? U sheeg, waxaa tira adeer, 2 sano ilmahaan siisanayaa naas, waa korsanayaa, sanadka dambe anaa iska shaqaynaya, ma garateen? Kadib ha inoo ahaato. Laakiin ma warshadba, ma warshadii oomada, ma warshadii baastada, batakh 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 sanad walba. Mideeda kale, gabadha sanad waxaan kuleeyahay waa xaamil, 9 bilood baa ilmaha la sidaa, waa sanad barkiis, waa geela camal, ma garateen? Yaa 40 beri waxaan kuleeyahay waa umul, inta kale waa nuujinaysaa. Intay dhibtaas ku jirto haddii laisku dardaro baaba 2 sano ah. Marka markay hadda dhasho ay umul ku jirto, ilmihii 5 bilood u jiraan, haddana waxaa rabtaa inay mid kale caloosha ku qaado.
Waxaan arkay Sharma Boy oo leh, "Walaalayaalow, kaniinigan maxaa loo cunaa? Xaaskeygii aan kala tagnay baa cuntay." Iyo waxaan arkay asagoo ragga su-aal weydiinayo leh, "Haddii aad xaaskaaga kaniinigan ku aragtid, maxaa samayn lahayd?" Horto annagaa dumar ahayna weydiiya faaraha dumarka. Sharma Boy, walaalo macaano, haddaa xaaskaaga kaniiniga ilmaha lagu kala koriyo aad ku aragtay, ma su-aalo badan ma isweydiisay? Mideeda kalena, xaaskaaga ma la fadhiisatay oo ma weydiisay sababta kaniiniga ilmaha kala dheereeya ay u cunaysa? Ma weydiisay? Inaa furiin ku boobto maysan ahayn. Laba mid ay noqon kartaa. Kow, inaa iyada xanuunsan tahay oo adiga inta idinka maaha dadka dhalaya moogta, annagaa dhalayne, inay xanuunsan tahay oo istira ilmaha kala korso. Waa labo, inaa adiga cunugii koowaad aa qalbiga ka dishayo, aad gabadhaas wax badan kaa tabanayso, tacdiyo badan aa u geysatayoo ee ilmahaas uu koowaad ay ku dhibtootayoo dhiikar iyo kalaamiso iyo jinni ay ka qaadayoo adiga aad saarigta ka samaysatay.
Walaahi salaanka ma gaaro. Sharma Boyo, laba erayaa rabaa inaan ku dhaho. Adduunkaa kuu jeclaa jiray, aadaan kuu taageeri jiray. Run ahaantii meeshaa kasoo baxday aan kaa filanaya meelaan ahayn aan kasoo baxday. Inaa gabar ilmo kugu dhashay oo ilmahaaga hooyadooda inaa social media lasoo fadhiisata, ayadoo maanta intii inta ka dilan yaa ayna lasoo fadhiisan, commentiyadii loogu qori jiray, yaa ku dilay, yaa kugu dhuftay, ee ka jawaabi weysay. Adigana inaa inta meel lasoo fadhiisato, kaniiniya cunto waa uga shakiyey, saaxiibkaya uga shakiyey, wiilkaaga hooyadiis kaama aana filanaynin. Runtaa rabnaa inaan isku sheegnay, raggii Soomaaliyeed waxbaa ku dhacay. Waxaan arkayo kaleetoodne naagta layidhaha Fartuun Balbalaarka ninkeedoo dhahayo sixirey waay, ayadana ee lasoo fadhiisatay xoogaa yar ninkeyga maandooriyahoo soo cabay ka raali noqdo. Raggii 50-ka inay noqdeen, dumarkiina ay 100-ka noqdeen, calaamta su-aal aa saaran kowdhaha. Raggiiow, dib iskugu laabta, saan ceeb waay, wallaahi bilaa.
Boy, arrintaas daa xaaskaa ku furtay, arrintaas arrin isku fura ma ahan, brother. Arrinta geedka sadda aad tusaysid waxaa la yidhahdaa birth control la dhahaa. Dumarka waa isticmaalaan, sababtoo dumarka qaarka isticmaala waxaa waa qaarka isugnuuga leh aan rabin. Ani caruurteeda dhan waa xaaskayga waa isticmaashay sidii cunug she conceive cunug, si cunug ciyaalkeeda isugnuug u noqonin. Inta ciyaalna waa isticmaalay, aniga xataa ogolaaday, anaan rabin inay samayso. Wax isku fura ma ahan, saaxiibow, xaaskaaga soo ceshaan ku dhihi lahaa ani. Salaamu calaykum.
Waxaa aada ula yaabanahay oo aada iiga yaabinaya gabdho oo aan is iri camal la-aan ba-an aa jirto oo TikTok ku jiro, "Sharma Boy naagtiisa, Sharma Boy naagtiisa kaniini, Sharma Boy kakag." War aniga Sharma Boy shakhsiyadeeda ma dhihin naagteeda iyo kaniinaan saan ah iyo waxaan ku qabtay afaaro noocaasa kamaana hadlin. Jawaabtaana jeceshiin waa idin ogahay. Ee naagihiinaan inta badan dumarkaan la hadlaya hadda, wax ragoo kasoo hadlaya arrinkaas maba aan arag. Inta waxgaradka aan way ku mahadsan yihiin, laakiin Naagaha ku haya "Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye", abaay, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay.
waa kala reebay dadka.